Xasan wuxuu ka mid yahay, marka laga hadlayo qurbajoogga reer Somaliland xisbiga ka tirsan, xubnaha runtii ugu firfircoon ee kaambeynka xisbiga iyo horumarka xisbiga runtii ka qayb qaatay. Waxaan rajaynayaana, maadaama waqti dee iminka kaambeyn soo dhow yahay, imaanshihiisu inay daaran tahay hawsha xisbiga iyo dardargelinta xisbiga iyo sidii halkan uu mas-uuliyiintii xisbiga iyo xukuumaddaba runtii ula kulmi lahaa. Xasan waxaan kusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Runtii maanta farxad weyn bay ii tahay shakhsiyan aniga si gaara inaan kusoo dhaweyno caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Xasan run ahaantii waa shakhsi aad u firfircoon, daacad ah, kartiya hawl Ilaahay mataqaana waxqabadkeeda waa iskugu daray. Waxaan rajaynayaa in uu wax badan runtii kusoo kordhin doono imaatinkiisan iyo waxqabadkiisa iyo waxoo dhan intaba.
Oo ah nin muddo badan soo shaqaynayey, dadaal fara badanna soo qabtay, dadka xaggaa joogana isu keeno, isku hagaajiyey, haddana boqosho noogu yimi iyo inuu ka qayb qaato kaarqaybinta labada gobol ee hadhay. Hawsha lafteeda oo halka u yimi hawl qaran inuu wado, taa uu dibadda ka wada mahayd, tanuu maanta u yimin ay tahay inuu ka qayb galo lugtaa dheeraadkii nagu hadhay oo Sool iyo Sanaag ee u dambaysay. Biidni illaahi alkariim waan soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay dalkaagii hooyo ku soo dhowow.
Waxaanu leenahay kusoo dhowow dalkaagii hooyo iyo dadkaagii oo ku jecel oo ku soo dhoweynaya, xukuumad iyo xisbiba.
Xasan Axmed Halac oo ah guddoomiyaha Australia, runtiina tacab weyn geliyey xisbiga Kulmiye, waxaannu leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo.
Oo ah ragga ugu cadcad ee ugu howlkarsan ee u taagan habeen iyo maalin, wakhtigooda iyo hantidoodaba ku lumiyey xisbigan sidii ay mar labaad u hanan lahaayeen maamulka dalkan Somaliland. Soo dhowow baanu leenahay, Xasan.
Halkan waxaan u imi anigu dardargelinta xisbiga, xisbigii oo howlo badan ka wadnay halkaa, sida kambeynka iyo muraaqibiinta sidaan ugu soo ururin lahayn xisbiga, iyo wadatashi dambe, sida haddii loo dhigo ra'yiyada waaweyn ee dadka aqoon-yahanka iyo dadka qurbaha jooga, wixii aan ku talin karno aan ugu gudbin lahayn hoggaanka sare. Waxaa kalaan wadnaa ah in waxaan joogay electionkii hore oo ay xisbiga Kulmiye ku guulaystay, wixii naga qaldamay iyo wixii iminka noo faa'iidaaba in wadatashi dambe isugu noqonno ayaa ku jira. Xisbigu oo sii ballaadhay, oo laamihiisa sii ballaadheen, oo waddan ahaan u ballaadhay, xisbi ahaan u ballaadhay, waxqabad badan baa ayuu xisbigu muujiyey inta xukuumadda uu hayey. Marka possibility wanaagsan iyo wax wanaagsan baa noo muuqda inaan ku guulaysanayno xisbiga, inuu sanadkan unu noqonayno sanadkii Kulmiye, insha Allah. Dadkan wax u qabanaynaa innagu waxna isku dooni mayno. Xisbiguna waa ideology kii hore aan waday oo aan ku waday hoggaankii sare ee mujaahidka weynaa, kan dambaan wadaa oo ah mujaahidka weynaa. Kii yimaado waa isku mid. Nin walba oo xisbiga iyo mabaadi'diisa aaminsan baan ku wada soconnaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin sidaad usoo kala lahdeen. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin xisbiga sidaad ugu wadaan.